Nebigu sala Allahu calayh wasalam isagoo inoo tilmaamaya waxa uu yidhi: "Ina Allaha ahliina min annaas." Asxaabtu weydiiyen, waxay idhahdeen: "Qaaluu man hum yaa rasuula Allah?" Qaala: "Ahlu lqur'aan hum ahlullaahi wa khaasatuhu." Waa waxa ugu wanaagsan ee nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay dadka maxay qur'aanka bartay ee ku dhaqmay. Walaalayaal, waxaa walaalayaal qur'aanka fadligiisa aynu maxayda ognahay in dadka waalidiinta ciyaalkooda qur'aanka maxayda kula dadaala, maalinta dadku qaawan yihiin ee qatan yihiin, iyagu ay asturan yihiin, wixii ugu wanaagsanaan ay ku asturan yihiin, walaalayaal, oo ah in maxayda taaj madaxa loo geliyo, walaalayaal. Amiin. Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Mas-uuliyiinta xukuumadda, culimada meelaha fofog nooga yimi, waalidiinta qiimaha iyo qadarinta mudan, dhammaan marti sharafta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, anigoo soo gaabinaya, mas-uuliyiinta dowladduna ay degdegayso, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Mar walba Ilaahay baa mahad iska leh. Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu keenay wixii ugu khayrka badnaa ee loo kulmo oo ah kitaabullah. Mar walba Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka quluubteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha dhigo kuwii maxay ahayday ku dhaqma, dadka bara ee bartana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna ka dhigo. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta sharafta leh ee nala soo dadaalay, Macad Shamsulculum la soo dadaalay, weliba gaar ahaan hooyooyinka mar balnaan maxayda naga faaruqin, mar walba nala jooga, ardayda maxayda ka warhaya ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa culimmada oo ay ugu horreeyaan culimmada inoo ka timi Hargeysa, oo ugu horreeyo maamulaha jaamacadda Shamsulculum Sheekh Maxamed Weli, guddoomiyaha guddida tacliinta Sheekh Cabdiraxmaan Khadiib, iyo dhammaan inta la socota, iyo dhammaan culimmada kale ee maxayday goobtaynala jooga. Dadka maxayday ganacsatada iyaguna nala jooga, iyaguna u mahadnaqayaa. Intaa kadib, anigu aan ka gaadhsiinayn mahadnaqaas oo ay mudan yihiin dhammaan in loo mahadnaqo intii maxayday u soo qasaday, intii timi ee waxa weeyaan maanta halkaas say u weyneeyaan, ugu farxaan, waxa weeyaan uga farxiyaan ardaydaa maanta maxayday qalin jebisay. Intaa haddaan ka gudbo, jazaakum Allahu khayran. Macaahid Shamsulculuum waxa weeyaan waa macaahid aad u fara badan, halkan aanan ku soo koobi karaynin. Waxay hoos tagaan jaamacadda Shamsulculuum. Waqtigii la aasaasay, kayfiyaddii loo aasaasay, maqsadkii loola jeeday, waxaan uga tegi doonaa oo iga dambayn doona maamulaha jaamacadda iyo guddoomiyaha ayaan maxayd iyo culimadaasaan uga maxayd uga hadhi doonaa. Waxaan doonaya inaan ku soo dhowaado qaybta maxayd ee Burco oo aynu maanta u fadhino arday 54 ah oo ka qalin jebiyey qur-aanka maxayda dhameeyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Raggaasaan maxayday aan maxayday taasaan maxayday aan ugu horraysiinayaa. Shamsul Culum qaybtan waxaa la furay 2020-kii bishii labaad 10-keedii ayaa la furay. Sheekh Ismaaciil oo markaa noolaa, raxmatullaahi calayh, ayaa maxayday xadhigga ka jaray oo furay qaybtan. Macadka oo dhismihiisu ahaa maxayday 8 hool oo loogu talagalay afar qur-aanka ah iyo maxayday afar machadka ah. Maqsadka loola jeedaa waxa weyn ardayga marka hore in maxayday qur-aanka lagu bilaabo oo uu qur-aanka xifdiyo. Saasaanna ku bilownay oo machadka ayaan qur-aanka ayaan ku bilownay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Qur-aanka waxay noogu dhammeeyeen ardaydii maxayday ugu dheereynaysay muddo maxayday sanad iyo 2 bilooda. Markii ay macallimiintii wakhti badan siiyeen, waalidkii wakhti badan uu noo huray, ardaydii ay dadaashay, loo jihayey maxayday inay qur-aanka bartaan. Kadib waxaanu u gudubnay qaybtii maxadka oo isaguna maxayday aanu ka bilownay galaaskii koowaad. Waxaa maanta mahad Ilaahay ah in maanta maxayday afartii qur-aankuna ay buuxaan, Afartii maxay ahaydee maxadkana raggaa maanta halkaa fadhiya ay buuxinayaan, oo sidaa uu ku buuxo machadka iyo madrasadda is hoos yimaada ee Shamsul Culuum. Waxa weeyaan dadka waalidiintaha intaa waa yimaadaan oo ardayda inta sugaysa ayaa badan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, weel ballaadhana Ilahay baa subxaana wa tacaala keenaya, waana inoo buuxaa. Intaa haddaan taa kaga gudbo oo aan culimmada uga tago, insha Allahu tacaala, fadliga Qur-aanka aan maxayday u baydho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu inoo ka dhigay dhaxal aynu ka dhaxalay Nebigeeni Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Nebigu sala Allahu calayh wasalam isagoo inoo tilmaamaya waxa uu yidhi: "Ina Allaha ahliina min annaas." Asxaabtu weydiiyen, waxay idhahdeen: "Qaaluu man hum yaa rasuula Allah?" Qaala: "Ahlu lqur'aan hum ahlullaahi wa khaasatuhu." Waa waxa ugu wanaagsan ee nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay dadka maxay ahaydee Qur'aanka bartay ee ku dhaqmay. Walaalayaal, waxaa walaalayaal Qur'aanka fadligiisa aynu maxayde ognahay in dadka waalidiinta ciyaalkooda Qur'aanka maxayde kula dadaala, maalinta dadku qaawan yihiin ee qatan yihiin, iyagu ay asturan yihiin, wixii ugu wanaagsanaan ay ku asturan yihiin, walaalayaal, oo ah in maxayde taaj madaxa loo geliyo. Walaalayaal, Qur'aanka, walaalayaal, adduunyadana maxayde waa ku dhergeynaa, waana ku badbaadaynaa, aakhirana waa ku dhergeynaa, waa ku badbaadaynaa, walaalayaal. Taas walaalayaal, maca safarati alkiraam albarara, ardayga Qur-aanka barta, waalidiintii marka halkaa la dhigay, ardaygii Qur-aanka bartay ku camal falaynaa ee lagula dadaalayna, maca safarati alkiraam albarara, malaa'igtaas oo waxa weeye meel sare jooga baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula fadhiisanaya, walaalayaal. Marka jazaakum Allahu khayran. Anigoo soo maxay gabagabaynaya, waxaan leenahay ardaydeena, walaalayaal, Qur-aanka aan kula dadaallo, aan kula tacabno. Waxa weeyaan Qur-aanka malihi maxay maadooyinka kale waxa weeye duniya waa la baran karaa, laakiin Qur-aanka waa inaynu beeska koobaad uga dhigno oo ardaygii tacliinta aanu barno oo diintii barno, walaalayaal. Waxaan maxayda kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, hadalka waa layga dambeeya. Dadka muslimiinta ah meel walba maanta waa ku dhiban yihiin, xaalado duruufeed baa haysta, waqti adag bay ku jiraan, meel walba maxayda waa ku dhiban yihiin. Waa inaynu walaalayaal u ducaynaa oo mar walba u ducaynaa dadka muslimiinta ah ee mu'miniinta ah ee dhulkoodii iyo maxay ahayday diintoodii iyo cirdigoodii iyo sharaftoodii lagu burburinayo, haweenkii iyo carruurtii yaraa uurka ku jiray iyo kuwii dhashay iyo kuwii 90 jirka ahaa iyo 60 jirkii, inta maxay ahayday hal qol keliya lagu xidhay lagu burburinayo ee lagu baabi'inayo. Inaynu meel walba la istaagno oo u ducayno oo xaqa ka caddayno, oo waxa weeye maanta inagu uma tegi karno, haddaynu u tegi karayno waa u dhiman lahayno, waa u idlaan lahayne. Waxa weeyaan walaalayaal, dadkaa inaynu u ducayno, aynu arkayna maalin walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Yuhuudda maxayda isu bahaystay ee baabi'isay. Madaxda mas-uuliyiinta xukuumadda oo maayirku ugu horreeyo, taliyaha qaybta, guddoomiyaha maxayday awqaafta, isuduwaha Sheekh Kayse Xaaji Diiriye, dhammaantood siday noo soo maxay noogu yimaadeen oo noo soo sharfeen, mar labaad iyo mar saddexaadba oo mahadnaqaya.